Baladweyn baan joognaa. Waxaan doonay inaan ka faa'iidaysto maanta dabaaldegii ciidankeenii Jabuuti weeyaan. 6 Juun baan ku jirnaa. Waxaa nagu wareegtay 46 sannadood baa nagu wareegtay. Kolka waxaan doonaya inaan halkan ka faa'iidaysto fursaddan oo salaamo taliyaheenii général de corps de l'armée, Général Zakaria Sheekh Ibrahim, iyo taliskiisii, iyo général de la défense, Général Tahir Maxamed Cali. Iyo waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo madaxweynihii qarankii Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirkeenii oo difaaca Xasan Cumar, iyo madaxweynihii qaranka Soomaali waan salaamaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkaa inaan faraxsannahay halkan baan hambalyo baan leenahay. Kolkaa inaan waxaa halkan u joognaa markasta inaan garab taagano walaalihiini Soomaaliya, dhibaato kasta dhacaysa inaan qeyb ka qaadano weeyaan waxaan u joognaa. Waa isla shaqeynaa, si fiican baa isla shaqeynaa. Amniga iyo waxaa naga dhexeysa markaste waa isla tashanaa, dhibaato kaste waa isla qaybtanaa. Kolka waxaan doonayaa inaan halkan maanta ka faa'iidaysto. Mas-uuliyiinta oo dhan baan salaamayaa, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalintii xusidda ciidanka, asaasidda ciidanka Jabuuti oo ka soo doortay 46aadkii ka soo doortay. Ciidanka oo la asaasay 1977kii markuu calanku dhashay, inta calanka la saarin horteed, 6dii Juun 1977kii. Marka xafladdan maanta waxay ka socotaa dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti, meel kastoo ciidanka Jabuuti ku sugan yahay way ka socotaa, ilaa xuduuday ka socotaa. Marka anaguna waxaa ka mid nahay ciidanka ATMIS ee jooga labada contingent Jibisaaq la yidhaahdo, oo ka kooban labadii bataillon, bataillon Hiil 9 oo xaggan jooga xaadirka, oo runtii soo nidaamiyey xafladdan quruxda badanna, iyo batalyon kalaala ee Jalalaqsi jooga oo bataillon Hiil 10 la yidhaahdo. Dhammaan waxaan halkan uga diraynaa salaan ciidankiina dhammaan jooga gobolka Hiiraan ee maaragtay secteurka afraad ama qaybta afraad ee ATMIS. Marka waad arkayseen taliyaha ciidanka Hiil 9 uu nii akhriyey diskuurkii jenaraalku soo diray uu nii akhriyey. Waxaa u waaweyn waxa weeyaan in nacam ciidanka loo warramo waxyaalaha nacam ciidanku uu wado amba realiseeyey dhan kastiba. Xagga ciidanka badda, waad ogtihiin maraakiib badan baa lagu soo kordhiyey siduu ciidanka badda uu noqdo ciidan shaqadiisa ka soo baxa. Waxaa kaloo uu ka hadlay khudbadda, muxuu ahaa, taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti, ciidanka cirka. Ciidanka cirkana diyaaradaha lagu soo kordhiyey iyo qalab ku dambeeyey. Marka ciidankaana waa la casriyey. Waxaa arkoo ka salaamaynaa oo kale ciidankeena kale nala jooga ENDF ATMIS oo iyaguna nala jooga oo nala howlgala yaa xaggan ka salaameynaa, oo taliyahoogii oo secteurka ku-xigeen ugu fadhiya xaggan. Waxaan kaloo salaameynaa munaasabadda qaaliga awgeed ciidanka SNA oo nala jooga, oo Gorgor ay ka joogto xaggan, koox Gorgor ay ka joogto, waan salaameynaa. Salaantii anaguna waxaan u gudbinaynaa, markeegana waxaan u gudbinaynaa taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo taliskiisa ciidanka ayaanu halka u gudbinaynaa salaan. Iyo waxaa kaloo u gudbinaynaa salaan dhammaan madaxda qaranka Jabuuti, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo horadiisa, iyo dhammaan xukuumadda, ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga.